بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين. أما بعد، walaalayaal, waa xalqadeennii 15aad ee barnaamijkeennii Akhlaaqu lxabiibi sala allahu calayhi wasalam, waana xalqadda gebagabada aynu kusoo khatimi doonno in sha Allahu tacaala barnaamijkeennan. Waxaynu kusoo qaadanaynaa xalqadan dhaqan cajiiba oo dhaqanadii nebiga ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam iyo tilmaamihii uu Nebi Maxamed ku tilmaanaa, in badanna uu mu'miniinta ku wacdiyey inay ku daydaan ay ku tilmaanaadaan si aan khilaaf iyo dhibaato iyo damacu kala dhex gelin. Waa zuhdu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ka zaahididii uu adduunyada ka zaahiday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ka zaahididda nebigu uu adduunyada ka zaahiday may ahayn isagoo waxwaayey oo kadibna sidaasi zuhdi ku qaatay. Maa kaana zuhdan idiraariyan walaakin kaana zuhdan ikhtiyaariyan. Zuhdi dantu ku keentay muu ahayn, laakiin zuhdi uu isagu doortay buu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Adduunyadii oo dhan buu Ilaahay siiyey jala jalaaluh, futuuxaad badan buu Ilaahay u furay, haddana wuxuu doortay inuu mu'miniinta wax siiyo, xataa inuu dad gaalo ah wax siiyo oo uu quluubtooda ku soo dhoweynayo oo ay ku islaameen, ilaa uu ka yidhi nin intuu nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam laba buurood dhexdood in dhan oo buuxda oo adhi iyo geela ayuu ninkii noqday. Gaal buu ahaa, reerkiisii buu u tegey. Aslimuu fa ina Muxammadan yuctii cadaa'a man laa yakhsha alfaqr. Iska islaama buu yidhi, Nebi Muxamed wuxuu dadka siinayaa waxbixin iyo cadiyo sidii qof aan ka baqanaynin faqri iyo gaajo dambe inay ku dhacdo aan ka baqanayn ayuu dadka wax siinayaa, islaama. Markaasaa qabaa'il dhan ay dhacaysay in ay soo islaamaan adduun awgiisi ay nebiga u qaataan sala allahu calayhi wasalam, deeqsinimadiisa iyo wuxuu bixinaya ay wax uga qaataan. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: curida calaya rabbii, curida calaya an tujcala lii badxaau Makata dahaba. Bal xadiiskaa u fiirso, waxaa la ii bandhigay in la iiga dhigo buuraha Maka, in dahab la iiga dhiga ayaa la ii soo bandhigay buu yidhi. Ilaahay baa u bandhigay jala jalaaluh. Faqultu, waxaan idhi: laa yaa rabbi, maya rabbiyow, maalinna aan gaajoodo, maalinna aan dharagsanaado. Ajuucu yowman wa ashbacu yowma. Maalinta aan gaajaysanahay aan ku barya Ilaahayow, maalinta aan dhargana aan kuu mahadnaqa jala jalaaluh. Wuxuu doonayey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in aanay marnaba seegin cibaado cibaadooyinka ka mida. Hadday shukri naqa tahay, markuu dhargo inuu shukri naqo. Hadday sabirka iyo adkaysiga iyo dareemidda daciiftinimada iyo gaajada iyo utadaruc iyo isdhuldhig iyo baryidda Ilaahay tahayna, inaanu taana waayin oo uu gaajoodo maalmo maalin maalmaha ka mid ah. Ajuucu yowman wa ashbacu yowma, waa xikmad xeel dheer. Sidaa awgeed bay u noqotay zuhdiga nebigu sala allahu calayhi wasalam ikhtiyaaru isagu doortay ee dan qabatay aanay u ahayn. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabi u yimid, wuxuu uhi: shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aljuuc. Nebigaan uu cabanay buu yidhi, waxaanu uga soo cabanay buu yidhi gaajona haysa. Warafacnaa can butuuninaa can xajarin xajar, marada ayaanu caloosha ka qaadnay si aanu nebiga u tusno, midkaayo kastaaba hal dhagax buu xidhan yahay, gaajada awgeed ayuu calooshii iskaga xidhay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam muu ahayn qof iska dharagsan saxaabadiisana ku daawanaya gaajo, lamuu hadlinba nebigu, isaguna marada unbuu caloosha ka qaaday, waaba iyadoo laba dhagax ay calooshiisa ku xidhan yihiin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Hooyo Caaishaa ka sheekaysay, 3 cisho oo xidhiidha Nebi Moxamed muu dhargin sala allahu calayhi wasalam, xataa faaraqa adunyaa, ilaa uu adduunyada iskaga tegey oo uu ka dhintay. Waxay tidhi: walow shi'naa la shabicnaa, haddaan doonno waan dhargi lahayn oo wax la'aan lamaanaan dhargi waayin, walaakinaa kunnaa nu'hiru calaa anfusinaa, laakiin walaalahaya ayaanu doorbidaynay oonu wax siinaynay oonu nafahayaga ka doorbidaynay, waxaanu ku dhargi lahayn ayaanu dadka kala siinayn.
Waa dhaqankuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay mu'miniinta: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Walaalahood bay door bidayaan, ay wax siinayaan, iyaguna way ka gaajoonayaan. Walow kaana bihim khasaasa, baahi haba ku sugnaato oo ha u baahnaadaanba waxa ay bixinayaane, qofka laga ilaaliyo bakhayltinimada naftiisuna wuxuu ka mid yahay kuwa liibaanay, ayuu Ilaahay yidhi jala jalaaluh. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, isagoo ah madaxweyne dhan oo dowladdii maalintaasi ay aada iyo aada uga cabsanayeen boqortooyooyinkii waaweynaa ee jiray madax uu ahaa, isagoo khayru khalqi illaahi ahaa, isagoo ashrafu alambiyaai waalmursaliin ahaa, iyadoo sida Saxiixu Muslim ku sugnaatay uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uutiitu mafaatiixa khasaa'ini alardi, waxaa la isiiyey miftaaxyada khasnadaha dhulka ayaa la isiiyey buuri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la kala dooransiiyey bayna an yakuuna cabdan nebiya wa an yakuuna melikan nebiya, inuu noqdo boqor nebi ah sidii Nebi Suleymaan iyo inuu noqdo addoon nebi ah. Nebi Maxamed wuxuu doortay sala allahu calayhi wasalam inuu noqdo addoon nebiya. Isagoo sidaas ahaa ayaa haddana maalin maalmaha ka mida Sayidunaa Cumar ibnu Alkhadaab baa usoo galay. Nebigu sidaa u eegay sala allahu calayhi wasalam, isagoo dermadii uu ku jiifsaday adayg awgii ay la saamaysay oy calaamado ku samaysay jidhkiisii. Gurigii nebigu sidaa u eegay, wax badanba ma yaalaan, saac wax leeg 2 kiilo iyo badh wax meelahaas ah oo heeda ayaa yaalla gurigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maradiisii buu eegay, hal izaar, hal go' ayuu nebigu xidhan yahay sala allahu calayhi wasalam, go' labaad ma haysto. Wuu ishayn kari waayey Sayid Cumar, wuu iska ooyey. Maa yubkiika ya bna Alkhadaab? Maxaa kaa oohinaya Cumar ibnu Alkhadaabow, ayuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa liya laa abkii yaa rasuula Allah waalxasiiru qad ahara fii janbik. Maxaanan u ooyin rasuulkii Ilaahayow, waaban arkayaayoo xasiirkii dermadii ayaa ku saamaysay, adayg waxay ka qabto ayaa jidhkaagii calaamado u samaysay. Wa haadihi khasaa'inuka maa fiiha ilaa maa araa. Khasnadihii gurigaaga, calashaan weelkiiyo alaabtaad wax ku kaydsanaysayna waa taasoo intaa aan arkayo uunbaa ku jira, saacaa yaree shaciirkaa uunbaa ku jira. Kisra iyo Qaysarna webiyo iyo himaar miidhan ayaa ay haystaanay ku dhex jiraanoo way nimcaysan yihiin. Adiguna Nebiyullaahi wa safwatuhu, nebigii Ilaahay iyo kuu doortay ayaa tahay. Taasaan la ooyey buu yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sayid Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ku yidhi: amaa tardaa ya bna Alkhadaab an takuuna lahum addunyaa walana alaakhira? Miyaanad ku raalli ahayn Cumar binu Khadaabow inay qoladaasi adduunyada qaataan, Kisre iyo Qaysarkaad sheegaysaa, aniguna inaguna aynu aakhiro qaadanno? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum dayibaatuhum fi lxayaati addunyaa. Waa qoom buu yidhi macmacaankoodii loo soo qadimay oo noloshan adduunyo lagu siiyey, aakhirana aan waxba ku lahayn, waanay iska dhammaanaysaa intan yaree adduunyadu. Annaguna waxaanu nahay qoom dayibaadkoogii dib loogu dhigay, aakhiro ayaanu nahay buu yidhi. Miyaanad ogolayn inaynu inaguna aakhiro yeelanno, iyaguna adduunyada yeeshaan? Saxaabi kale mar uu arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale iyadoo dermadii ay saamaysay oy jidhkiisii calaamado u yeeshay, wuu iska ooyey. Waxay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, firaash jilicsan aanu kuu samayna ee noo idanoo ogolow. Wuu diiday nebigu. Wuxuu yidhi: maa lii walidunyaa, inamaa ana fi ddunyaa ka raakibin istadalla taxta shajara huma raaxa watarakahaa. Anigiyo adduunyo maxaana dhex yaalla buu yidhi, maxaana kala galay anigiyo adduunya, ma annagaa isku meelba joogna?
Anigu adduunyada dhexdeeda ma ihi, buu yidhi, ilaa sidii qof musaafir ahaa oo raakib ahaa oo geed arkay, geed hadhle hoostiisa ku yaro nastay oo seexday, kadibna iskaga dhaqaaqay oo iskaga tegey. Waa intaasoo kale adduunyadu. Geed yarood ku hoos nasanaysay miyaad guryo dhaadheer ka dhisi ood hawl badan isku gelin ood qalbigaaga siini ood walaalkaa ula diriri? May, waayo waxaad arkaysaa gelinka dambe in laga dhaqaaqayo. Waa xaqiiqada adduunyaduu nebigu yaqaanay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u eegayey sida ay tahay. Innagu maanta waxaanaynu isla haysanno adduunyadii baynaan garanayn, qiimaheeda ayaynaan garanayn. Hooyo Xafsaa la weydiiyey firaashkii rasuulka ka waran sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: firaashka rasuulku kaana misxan nuthniihi thinyatayni fayanaam. Wuxuu ahaabay tiri go' adag buu ahaa, go'aasi waanu isku laabaynay bay tiri, laba jeer ayaanu isku laabaynay si uu bal ugu seexdo. Habeen habeenada ka mida ayaanu waxaanu isnidhi haddaad afar jeer isku laabtaan saasaa u yar jilicsanaan lahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam. Uu ku seexday nebigu. Aroortii markuu soo toosay buu yidhi: maxaad ii gogasheen? Waxaanaad ii gogasheen waa maxay? Wuxuu mooday gogol kale inay u gogleen. Waxay ku yidhaahdeen: waa gogoshaadii uuna rasuulkii Ilaahayow, laakiin afar jeer baanu laabnay oo waxaanu isnidhi saasaa nebiga u naxariis iyo jilicsanaan badan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: rudduuhu ilaa xaalatihi aluulaa. Bal u fiirsada halkaynu adduunyada ka joogniyo halkuu nebigu ka joogo. Sideedii hore iigu celiya buu yidhi, afar jeer ha isku laabina. Fainahu manacatnii wad'atuhu salaatiya alleylah. Jileeciisu wuxuu ii diiday salaadii aan caawa xalay tukan lahaa ayuu iga hor joogsaday buui. Hurdadii ayaan sii macaansadoo ila dheeraatay oo salaadii salaatuleyshii aan tukan lahaabaa meesha ka baxday ee iga daaya buui, adaygiisii hore ku celiy. Firaash buu nebigu sala allahu calayhi wasalam u diidayaa salaadii oo uu seejinayo, cibaadadii oo uu ku yaraynayo awgii. Innagu Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala maanta maxaynu cudurdaar haysanaa? Innagoo Ramadaan ku jirna ayay dad badani ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale, ama ciyaaro hadday tahay ama social media hadday tahay, oo laga yaabo salaadii iyadoo la eedaamayo, la aqiimayo, ay seegto. Saqda dhexe suxuurtii laga yaabo inuu internet lasoo tooso, oo waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadda soo dejinayey ee uu oranayay: hal min saa'ilin fa ucdiih, hal min mustakfirin fa akfiru lah. Ma jiraa qof dembi dhaaf i weydiisanayoon u dembi dhaafaa? Ma jiraa qof wax i weydiisanayo oo aan siiyaa? Raxamaadkaasi xilligay taagnaayeen ayaa laga yaabaa sheeko iyo fiidyow la daawado iyo waxyaabo kaloo maalaayacniya in lagu mashquulo. Maxaa kaa mashquuliyey cibaadadii? Haddii lagu yidhaahdo qiyaamaha waa inaad cudurdaar haysataa. Acdaaru salaati ithnaani annawmu waannisyaan. Maxaynu haysanaa maanta inagu? Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu taagan yahay firaashku haddii uu afar jeer la isku laabuu igu sii jilicsanaado, maya, ma doonayo, sidiisii hore ha lagu celiyo. Wixii cibaadada seejinaya oo dhan buu iska tuurayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu xagga suhdiga adduunyadu wuxuu ka gaadhay bay culimmadu yidhaahdeen markay siirada akhriyayaan meel bili aadan weligii aanu gaadhin. Waayo lama arag qof madaxweyne ah, Nebiyullaahi wa safwatuhu ah, khasaa'inul ardi la siinayo oo iska diidaya, badxaa Maka, buuraha Maka lagu leeyahay ha kuu noqoto dahab oo iska diidaya, intaasoo futuuxaad iyo khaniimo helaya oo dadkii siinaya. Haddana markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam maradiisii ay rahnan tahay, oy ku rahnan tahay nin yahuudiya uu haysto, sababtay u rahnan tahayna ay tahay raashin uu u qaaday reerkiisii, wax suuragala maaha. Madaxweynihii baa shaarkiisii maanta u rahman yahay maalin qado uu karsaday awgeed. Wax la dhegaysan karo ama suuragal noqon karaysa ma aha. Laakiin Nebi Maxamed way dhacday sala allahu calayhi wasalam. Lizuhdihi can iddunyaa kaana dircuhu marhuunan cinda yahuudiyin lihalaahiina saacan akhadahu liquuti ciyaalihi. Dirc waa dirac bireedkan dagaalka lagu galo Diriciisii, dirac bireedkiisii ayaa wuxuu ku rahmanaa oo haystay nin Yahuudiya 30 saac, waa 75 kiilo oo shaciira heed ah oo uu caruurtiisa u qaaday ayaa uu u haystay ninkaa Yahuudigii. Waxaa dhacaysay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh in 2 bilood gurigiisa ay soo marto iyadoon laga karin gurigii, dab aan laga horinin, oo ay cuni jireen uun ashaciiru, altamru walmaa alaswadaan, timirta iyo biyaha. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waxaasoo dhan oo uu samaynayo ma aha macnaheegu in uu samaynayo isagu oo qudhaata oo aynu maanta ka sheekaynayno. Ammaan qudhaata loogama jeedo, ammaan way tahay, jacayl nebi way tahay. Sidoo kale su-aal kaloo in la isweydiiye ay tahay baa iyaduna jirta: halkaynu ka taagannahay maanta adduunyadii? Wax weyn oo aynu isku layno miyay inala tahay, mise halkii nebiga ayaynu ka taagannahay? Waa maxay waxa mu'miniinta maanta dib dhigay? Waa maxay waxa Baytalmaqdes loo haystaa? Waa maxay waxa mu'miniintu isku haystaan? Adduunyadu waxay tahay baanay fahmin. Hadday fahmi lahaayeen siduu Nebi Moxamed u fahmay, marnaba jihaadna kamay dib dhaceen, iyaguna iskumay mashquuleen. Maalin buu isagoo nebigu mithaal fiican siinaya saxaabada oo wax tusaya ayaa wuxuu soo maray neef adhiya oo meyda oo bakti ah. Neefka adhigii markiisa horeba asak kaana asaka, ay sagiira aludun, kuwa ku dhega yaryar ayuu ahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu sidaa u qabtay ayuu saxaabadii ku yidhi: "Ayukum yuxibu an yakuuna lahu hada bidirham?" Kiinee jecel in neefkan meydka baktiga ah laga siiyo 1 dirham? Ma jeclin, rasuul Ilaah bay yidhahda. Maxaanu ku samaynaynaa, bay yidhahda. Muxuu noo qabanaya kan? Haddaba atuxibuuna annahu lakum, in layska kiin siiyo ma jeceshihiin, hadiyad laydinku siiyan, lacagba laydinka qaado? May, rasuulki Ilaahay bay yidhaahdeen, waaba bakti eh. Wallaahi low kaana xayan kaana cayba, hadduu mid nool ahaan lahaabuu mid in la ahaan lahaaye, oo waa asak eeye, bal ka sheekee isaga oo fa kayfa wahuwa meyit, isagoo baktiya ka waran? Ma doonina, buu yidhahda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam tusaaluu ogol lahaaye: fawallaahi ladunyaa ahwanu cala Allaahi min hada calaykum. Wallaahi baan ku dhaartee, adduunyadu siday Ilaahay ula liidato ayaa ka daran sida idinka neefkan baktiga uu idinla liito. Waxaa ka sii daran sida adduunyadu Ilaahay ula liidato. Adduunyadu Ilaahay agtiisa baktigaasoo kalena kama aha. Hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa kaneeco jeexeed, kaneeco garabkeed, janaaxa bacuuda hadday u dhiganto, Ilaahay kamuu waraabiyeen, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Gaal koobiya ana kamuu waraabiyeen, laakiin Ilaahay agtiisa waxba ayaanay la ahayn. Annasiixa alakhiira, nasteexada ugu dambaysa aynu iskugu nasteexaynaynaa waxay tahay: adduunyada Ilaahay agtiisa qiimo kuma laha. Waxaa la inooga baahan yahay oo waajib inagu ah intuu Ilaahay ina siiyo subxaanahu wa tacaala adduunyada ee ama shaqadeenna aynu ku helnay bisababi alcamal, camalkuna waa waajib. Dalabu alxalaali fardun waajibun calaa kulli muslim, waa xadiis saxiixa. In la shaqaysto oo xalaal la raadsadaa waajib ayay ku tahay qof kastoo muslin ah. Intaa uu Ilaahay ku soo geliyey, ama sabab shaqa ha kugu soo geliyo ama si kaleba Ilaahay meel kaleba ha kuu soo mariye, intaa inaad ku qanacdo oonad u hanqaltaagin wax ka weyn, u hanqaltaagin dadka gacmahooga waxa ku jira, aanad eegin ka kaa taajirsan, aanad eegin ee aad eegto ka kaa hooseeya. Nebi Maxamed baa yidhi: "Unduruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanduruu ilaa man fowqakum." Eega xagga adduunyada markay tahay ka idinka hooseeyan waxba haysan, ha eegina ka idinka sarreeya. Waa inaad eegtaan ka idinka hooseeya ayaa waxay keenaysaa in aad nicmada Ilaahay aanad quursanin, in nicmada Ilaahay kula weynaato. Haddaad lacag yar haysato, bal ku aan waxba haysan, bal ku cagalo oo lugala, ku indhala, ku xanuunsanayo, cid dakhtargeysa aan haysanin, halkaa eeg baa lagu. Khinanimada xaqiiqaduna waa khinanimada nafta. Nebi Maxamedna haninimadu Ilaahay weydiistay tu xoolo may ahayne, tu nafeed bay ahayd iyo qanaaco. Ilaahay ina garansiiyo. Xalqadeennu halkaasay ku joogaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.